May, dowladda Soomaaliya ama ha noqdo qof waalan ama ha noqdo qof miyir qabe, qofka wax walba sharciga ka weyn, madaxweynaha sharciga ka weyn, wax walbana sharciga ka weyn. Gabdhahaas gabdha loo kala maaragtay, annaga gabdha dhinac ordi mayno oo dee rag maaragtay gabadh dhinac ordi ma nihin, laakiin raggii gabadha dhinac ordayey iyo kuwii xagan ka ridayey iyo kuwii xagan ka ridayeyba dee waxay ku kaceen amni darro, fal amni darro ah. Dadkii bay waaleen, argagixisaday la mid yihiin kuwa xabadda ridayay ee ciidanka ee u dhaartay inay shacabka ilaalinayaan ee shacabka xabadda ku riday. Waxaa loo baahan yahay in sharcigu shaqeeyo. Hadduu sharcigu shaqeyn waayo, dee waa saa sheegtay, 1991 is back. Wax weyn maaha taas.
Marka waxay noqonaysaa in meel hoose la isku dhaweeyo. Self defense.
Toos.
Horta Shariif Yaarmo, adduunka labaa jira, qofna waa qof self defense ku jira. Hadda aniga haddaan baaskoolad wato, waa askari ahay oo aan la socdo gabadh oo 10 nin gabadha soo weeraraan oo telefoonna wata oo gurigeeda kusoo weeraraan, aniga xaq bay dowladda aysanay waajib ah inaan dagaalamo oo gabadhan difaaco, aniguna isdifaaco, soo ma? Ani xaq bay isinaysaa.
Haddii adiga lagu soo weeraro, guriga lagugu soo weeraro, xaq baad u leedahay isdifaacdo.
Haa, marka dadka wax soo weeraro inay dowladda wax ka qabataa, ma garatay? Laakiin dadka la soo weeraray iyagu self defense bay ku jiraan. Iyagu meegaa wax geysta gurigooda lagu soo weeraray, waa iska soconaya, askari baa iska wataaba. Hadduu arko 10 nin oo ordayay gabdho iyo muxuu ahaa telefoonno, waa khasab inay isdifaacdo, ma garatay?
Hubka waxaa lagugu dhibay inaad shacabkana ku difaacdo, adna isku difaacdo, dhibaatadana aad kaga ilaaliso.
Dee gabadha difaacay shacabka, gabadha difaacay shacabka ka tahay.
Laakiin ninka intuu hubka usoo qaato inuu anigu haddeer baastood baan wataa, Xamar baan joogaa.
Waa gartay.
Dee cidna kuma rido, cidna kuma eedarrado. Waxa weeye ciddii maxaan ku rahdaa dhaqan xumo ila timaadana dee madaxaan ka siinayaa dee oo caadiyadii ninna wejuma hayo. Laakiin muhiimaddu waa in aniga laiga khaldan yahay oo aniga naftayda aan difaacayo dee, hadday argagixiso tahay iyo hadday maxaan ku rahdaa balaayo kale oo ay soo weerarta ay tahay oo aanan garanaynba. Laakiin mar walba sharcigu wuxa uu go'aamiyo maxkamadaasaa ma kasow baa yeedhi doonta dee. Maxaa waxaa u samaynaysa ma kasow halkaa ma kurdi xabad ma kasow shuutaa la isu horgeynaya, wax weyn maa taas.
Waan rajaynaynaa, annaga cadaymahayaga wadanaa.
Tan kalena waxa weeye aad lahayd waxaan ka hadlay.
Cadaymahayaga wadanaa. Looyaradana waa looyarada social media, looyar social media baan ahay. Cadeymahana aad baan u aqaanaa, cilmigana waan bartay. Hadda waddankaan barto sanad ay dhiman, magaranaysaa, looyar soo socdaan ahay. Marka anugu waxaa dhan waa markaan arkay hadda cadeymahayana waan wadanaa, ma garatay? Waxaa weeye.
Arrin kalena way jirtaayoo hadda amni xumada magaalada dee meel walba kamera lagu xidhay, guri aan kamera ku xidhnayn ma jirto. Dadkan wax abaabulayey haddeer xaafad Xamara oon kamera ku xidhnayn, hadday guriga gabdhaha iyo dagaalku ka dhacay tahay, haddii jidad ka tahay, meel aan waddo kasta oo la maray oo aan kamera ku xidhnayn ma jirto. Waxaa la ogaan karaa meesha la iska soo raacay, meesha la iska soo abaabulay, meesha waxa weeye qorshayaasha laga soo riixay, guriga maxaan ku irahdaa laga soo baxay, inta qof ay ahaayeen, intay isugu cayeen, meeshay isugu yimaadeen, halka ay goosteen, xabadda say u rideen, wax walba waxaa laga ogaan karaa kaamarooyinka magaalada ku xiran. Looma baahna kaamarooyinka moobeelka ay sitaan, looma baahna. Caddayntu waxay taallaa CID da, waxay taallaa nabad sugidda, waxay taallaa meel kastoo dee xarumaha dowladda way taallaa. Argagixisaana laga xidhay waxyaalaha noocaasa. Dadkii loogu talagalay inay dowladda ilaaliyaan oo shacabka ilaaliyaan baana qaab argagixisa u sameynaya inay dhibaatooyin u geystaan shacab dee ku dhaqnaa nabad oo magaalada nabad ku joogay oo aan dhibaato wadin oo degenaansho ku dareemaya caasimadooda. Caasimaduna waxay ilaalinaysaa oo mar walba ilaalinaysaa amniga dadka la ilaalinaya. Amniga dadka ka ilaalinaya hadduu dhibaato geysto wuxuu liqayaa 10 sanaa tiriya, 15 sano u liqayaa. Waa sharci aad iyo aad u arag. Kii amniga ilaalinaya hadduu dhibaato geysto 15 sana ugu yar wuxuu liqo, weliba ganaax aad iyo aad u fara badanna waa laga qaadaya 100%. Sharcigu aad iyo aad ma hawl yara.
Dhuusa xaar ku noqotay saan malaynayo.
Laakiin cid allaale cid maaragtay kasta oo
Laakiin ogow ogow oo wax kalaa jira. Dowladda Soomaaliya sharcigeeda anigu hadda qof waddankan aan joogo, haddaad istiraado qof ka dub clip ka dub oo mobile daba sido, intaad qabatid istiraado wax ka dub oo rakaatay oo blackmail ku samay, waddanka anaa deganaya hadda waa 12 sano xariga iyo 50,000 oo euro oo ganaaxa. Maxay dowladda Soomaaliya ka qabtaa inaad telefoon qof la daba joogto gurigiisu socda?
Qodobka 196 baa la yidhaahdaa. Sidaadaba iska daa, maxaan ku yidhahdaa, inaad qof ka duubto video aa ka duubtay, haddii aad tiraahdo waan ku dilayaa iyo haddaad tiraahdo xubaan kaa duubaya, afka aa ka tiraahdo, wuu kugu soo dacweyn karaa qofka. Qofka afka haddii aad uga hanjabto wuu kugu soo dacweyn karaa, qodob uu kugu helayaana jira oo waxa weeye sharciya. Haddii aad ka duubto oo aad waxa weeye iyadoo la dhibaataynayo oo blackmail lagu sameynayo aad duubtana, waxaad la
Mise 110?
196 bay ahayd baa 196. Habeen maalin dhaweyd anoo la socda ninka lahaa Garyaqaan baa lagu eedeynayay. Garyaqaan anoo la socdaa lagu eedeynayay ayaan dhaweyd maxkamadda laftigeeda.
Gariiqaan waa la aamusiyaan maqlay isaga. Maxaa ka dhacay?
Garyaqaan dee waa si gaara loola hadlay, reerkooda la hadlay, laakiin ayaan dhaweyd waan la socday qodobka 196 ay ku eedeynayeen kuwa ku eedeynayeen fursada u riixayay isaga. Marka iyo qodobo kaloo fara badan, laakiin qofka video kaa duuba oo ku hor keena bulsho waa qof blackmail kugu sameynaya, waa qof sharaftaada meel kaga dhacaya, waa qof noloshaada oo dhan burburinaya, waa eedaysane aad iyo aad u weyn.
Okay, halka wax ka dhacay saddex dembi baa ka dhacay halkaas, saddex dembi.
Wuxuu la mid yahay
Saddex dembi haddii la isku daro waa weynaanaya. Kow waxa weeye saddex dembi waxaan rajaynaya in isku si loogu eedeeyo. Waayo hadda mataqaana markii ninkii la oranayay Diidi miyaa la oranayay Maraykanka, afar qodob baa lagu eedeeyey, hal qodob baa lagu helay. Haddii afarta lagu afarta isku si baa lagu xukumaya. Kow waa isku day dil oo qof gurigiisa lagu weeraray, taas waa kiiskii amniya. Labo, in kilib lagaa dubaa la rabay oo kaamiro lasdaba sidi, taasna waa bahalkii. Tan saddexaad oo ah waxa weeye dadka faraha badan ee kusoo weeraray oo iyaguna kaa badan, col kaa badan, waxaan jawaab u socota.
Maaha, col kaa badan maaha, col kaa badan maaha.
Weliba Snaapka lasoo dhigay, haddii aan mar dambe ku qabto nafta kaa saaraya, mar dambe ku qaban doona. Yani hanjabaad laada la socota intaasoo kiis oo isla socda in hal kiis laga dhiga maaha, waa dhowr kiis laga dhiga. Ma garan?
Kaba badan ba, kaba badan ba.
Kaba badan ba dee, haa.
Kaba badan. Waa marka hore waa kan tan kaamarada oo ah in blackmail lagu sameeyo qofka, sharaftiisa lagu ciyaaro oo adduunka oo dhan la tuso in qofkaa la qaawiyey oo fadeexad nooc allaala nooc lahaa lagu sameeyo.
Niyow, haddaan runta ka hadalno, Soomaaliya horta dowlad kama jirto. Ani waxaan dhihi lahaa baarlamaankan la qooshqooshay, madaxweynahan beenbeenta ah, ra-iisul wasaarahan beenbeenta ah iyo waxyaabahan oo dhan intii gebi ahaanba la iska dhaafo. Ilaan waxaan ognahay maanta dowladnimada Soomaaliya in laga kontaroolo sideedaba baraha bulshada, weliba aaladan aadka daciifka ah ee TikToka ee dhoocilo nolosha ka dhaceen, waalidu caasi ah, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqaynin, oo wada maafiya ah, iyo wiilal maantaba xitaa cibaadada aan ku wanaagsanayn oo wada maafiya ah, oo ayagaba naftoodii xitaa tiisa daryeelaha tu kale ku daro aan maanta toodii xitaa daryeeli waayeen, in maanta dowladnimada Soomaaliya ay baraha bulshada ka maamulaan, ee weliba maanta askartii loogu talagalay amniga shacabka inay sugaan, in qaab noocaas ah ay maanta u dhaqmayaan. Horta tan waxay horta yani sheegaysaa in dowladnimada Soomaaliya laguu sheegayo o dhan inay fashil tahay. Dadka qaar waxaan arkaya weliba dad waaweyn oo siyaasad falanqeynayo leh waxaan waa wax iska caadi ah. War maxaa caadi ah? Xaggee adduunka maanta ka dhacday nin dhanoo hubkii dowladda ku hubaysan in maanta gabdho isdagaalayo uu arrintooda intuu dhexda ka galo, in waxaa weeye uu xabadihii dowladda inuu shacabka ku ilaalin rabo inuu shacabka ku leynayo u soo qaatay bastoolad suu shacabka yani waxaa ugu laayo? Midda kale, Hawiyahan wada walwaalan oo aad u malaysid in ay gebi ahaantoodba waxaa weeye lusiine ay naas wada nuujiso. Horta lusiine Hawiyahan maxay wada siisaa dadka nimankan Hawiye ee gabadhan saa un waxaa weeye uun mar walbaba u daba safan ee ku hayo Lusiina, Lusiina ku hayo? War gabadhan maxay siisaa nimankan? Arrintan waxay muujinaysaa fashil dowladeed iyo shacabka inaysan haysanin dowlad maanta kaamil yeesho amnigooda, sida xaqiiqda dhabta markii laga hadlo. Waayo, say ku dhici kartaa nin dhanoo lo yani markii yani muxuu ahay la qorayey ee diiwaanka yani waxaa weeye ilaalada shacabka loo diiwaangeliyey, siduu maanta shacabka dib ugu laabtaa? Hadduu ahaan lahaa shaksi u sharciyeysan tahay bistooladiisa, ganacsada ah, mise waxaa weye iska ciyaalka TikToker u sharciyeysan. Midda kale, waxaa lagu leeyahay cunug TikToker waxaa lagu leeyahay bistoolad buu wataa. Soomaaliya maanta maysan gaarin meel maanta la yiraahdo bistooladda wuu qaadan karaa ninka shacabka, maysan gaarin bu stageka weli may gaarin. Soomaaliya way soo kabsanaysaa. Soomaaliya hadday waxaa weye mar dhowaa yani waxaa weeye ay noqotay dowlad yani waxaa weeye dadweynaha ay yani waxaa weeye muxuu ahay ay aqoonsan yihiin. Dowladda xitaa quman awlor looma arkin. Maanta ay xitaa waxaa waye madasha qaar looga yeeraya oo laleeyahay kaalaya, waxaa weeye meel hebel baa yani ka qayb gelaysaan. War arrintan waa fashil, waa ceeb. Laba dhowcilo isdagaash waxba nagama gelin, laakiin midda runtaa waxay tahay xaqiiqda dhabta ah, dowladnimada Soomaaliya arrintan ceeb bay ku tahay, fashil bay ku tahay, arrin yani ceeb ah In laga hadlo wey, weliba xitaa in laga hadlo arrintan ceeb bay nagu tahay annaga. Dowladnimada Soomaaliya hadday maamulayaan dadyow maanta noocaas ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Dowladnimo ma jirtee, dowladnimo way burburta. Middaa ayada ah waxaa weeye inaan idin ogeysiiyo ayaan aada u jeclahay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, bal adigii afkaartaada iyo fikirkaaga muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Intaan midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.